Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa video aada u qosol badan iyo ninkii ahaa Wasiir Caydiid. Wasiir Caydiid si fiican baad u taqaanaan, waa wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland. In badanna waxa aynu ka warqabnay dhanka siyaasadda, marka dee madaxdii Soomaalida isku hayso ama maamul goboleed iyo dowladdii federaalku markaa isku hayaan, dee waxba layskuma rabta, hilfaha ayaa laisku qaataa. Videogan marka aynu kusoo qaadanayna ee qosolka badan waa Wasiir Caydiid oo markaa sheegtay inuu yahay ciyaal Xamar ama ciyaal Muqdisho, oo dee in badanna isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii federaalka marka aynu ogeyn hadaladii hardtalk ahaa ama karbaashka ahaa oo uu si fiican markaa uga dhaansan jiray. Waxaan rabnaa marka inaynu isla aragno Wasiir Caydiid oo ciyaal Xamar sheegtay, magaaladii Muqdishona isagu markaa u socda. Bal meeshaan ila fiiro.
Wasiirka magaalada Muqdisho usoo socdaa, anaga si mug iyo miisaan lagugu soo dhaweyn doono, wasiir.
Xamar waxaan u jeclaa Curuba dabadeeda, meesha jimeelada inaan labada kadib aan kaga dego badda oo halkaa kasoo dabaashaan ugu jeclaan jiray.
Dabcan waa markii ugu dambeysay ee uu Soomaaliya markaa aaday miya Wasiir Caydiid? Dabcan markaasi waa intii markaa dowladdii Soomaaliya ee weyneed ay dhisnayd sidaan jeclahay, oo hoteelada uu markaa sheegaya ayaa hotel aada u weyn oo waqtiyadaa markaa shaqaynayay ah. Balse intii dagaalada kadib inuusan Wasiir Caydiid markaa Muqdisho aadin miyay tahay talo? Balse hadda xaaladda waxaynu jirnaa waa Wasiir Caydiid oo dhalinyartii markaa tigtooleedahayd ee ka timid magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, oo kusoo dhawey magaaladii Garoowe, oo taagan "Anigu ciyaal Xamar ayaan ahay, Muqdisho ayaan u socdaa." Dabcan dee sida hadda la sheegayay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo madaxweynihii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kulmi doonaan waa xeradii Xalane. Marka haddii uu Saciid Cabdullaahi Deni uba socdo markaa magaaladii Muqdisho, Wasiir Caydiidna wuxuu taagan yahay "Laftigaygu ma haro oo ciyaal Xamar ayaan ahay." Dee wayna ka hawshiisa markaa waa ay caddahay.
Waxaan galabtay Garowe, caasimadii Garowe, kula kulmay Wasiir Caydiid. Waxaan garayaa horta wasiirku inuu ciyaalka xaafadiya Garowena cabsi ma jirto. Wasiirku si gobonnimo leh, Soomaalinimo leh, ehelnimo leh, waalidnimo leh ayuu noogu soo dhowey ani saaxiibaday. Waxaan siinaya wasiirka. Wasiir, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee wiilasheeda qaarna waa laaleegtiin, qaarna waa ka yareertiin. Horta shaqadaad haysaan shaqa qiimale weeyaan, inaad dalkiinay barateen. Dhalinyaradana markay hawl qabanayaan waana lagu dhiirigelinaya, waana la canaantaa. Marka muxuu ahaay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad Puntland timaadeen, inaan laydinka sheekay inaad barateen. Sideedabana anigu siyaasadda ilaa xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baan canaanayay siyaasadda, waxaa la toosiiyo waan lahaa. Marka Xamar siday maanta u taallo inay ka wanaagsanaataan rabaa.
Warku waa cad yahay, reer Muqdisho ama ciyaal Xamar. Markaa warku waa uu cad yahay, reer Muqdisho ama ciyaal Xamar ha ogaadaan Wasiir Caydiid inuu markaa caawa sheegay inuu laftigiisu yahay markaa ciyaal Xamar, magaaladii Muqdisho iyo Soomaali weyn oo iswadatana adduunka uu markaa u jecelyahay. Marka waxau dhahay markaan siyaasadda wax ku karbaashayo, dee mar walba wanaag un baan ka raadinayaa, balse qabiil nacayb ama xumaan igama ahan. Dabcan qofkii uu arka xumaan dee isagunbaa markaa si kale wax u arkay, balse siyaasadda Soomaaliya markay tahay in laysku karbaashayo oo aan waxba laysku reebanayn, dee taasi way caddahay.
Xamar helaan, dadka Dhuusamareeb helaan, kuwa Cadaade helaan, kuwa Jubbaland helaan, kuwa Kismaayo helaan, kuwa Baydhabo helaan. Quruxdaasaan rabaa inay iyo mustaqbalka inay wada helaan carruurtooda iyo dhalinyaradooda, inay iyo odayaasha howlgabka oo raba inay istareexaan oo muddo soo shaqeeyey inay ammaan iyo istareex helaan baan rabaa. Maaragtay, markaa siyaasiyiinta canaananayo dadka nolol u doonaya anigu.
Canaantaas waa kugu taageersan, sababtaan siyaasi miyo waa canaanaysa, canaanaya laga Soomaali badan.
Waa hagaag, waa Wasiir Caydiid oo markaa usoo socda magaaladii Muqdisho, ciyaal Xamar ay isballansadeen, diyaarna markaa u ah inuu magaaladii Muqdisho aado oo weliba si fiican oo diiran loogu soo dhaweeyo wixii karbaasha iyo Villa Wardhiigley iyo dowladda oo iska soo horjeedeen.
Wasiirka magaalada Muqdisho usoo socdaa, anaga si mug iyo miisaan lagugu soo dhaweyn doono.
Siyaasadda ay madaxdii markaa isku karbaashayso ama maamul goboleedka iyo dowlad ama maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalku mid shicibkii Soomaaliyeed khuseeye maahan buu taaganahay. Aniguna ciyaal Xamar baan ahay, Muqdisho ayaan usoo socdaa. Reer Muqdisho iyo Wasiir Caydiid ayaa aynu isu daynaynaa iyo wixii uu markaa Muqdisho kala kulmo. Duwan halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.